Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Waa 20-ka bisha Febraayo sanada 2025, Shacbaan ah waa 21, 1446-da Hijriga. Qodobada aad saaka idin hayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba Puntland ka mamnuucay ajaaniibta sharci la-aanta ah. Puntland oo fasaxday isticmaalka lacagta 50-ka doolara oo muddo 4 sano ah aan laga adeegsan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay Puntland joojisay aqoonsiga nabadoonada cusub iyo kuwa beddelka ku imaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku hayaa ee soo dhawaada daawadayaal. Hadday tahay markii ugu horreysay janalkeenu kusoo gaaro, fadlan subscribe noo sar. Haddaa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ee noo sheergaray si muuqaalku meel dheer u gaaro. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar rasmi ah oo lagu joojinayo ajaaniibta sharci la-aanta kusoo gelaya deegaanada Puntland. Wareegtadani kasoo baxday xafiiska ayaa lagu faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso in ay ka howlgalaan arrintan si loo xakameeyo soo galootiga aan sharciga haysan. Go-aankan ayaa imaanaya xilli Puntland ay horey u qaaday tallaabooyin ay ku xakameyneyso soo galootiga sharci darrada ah, kuwaasoo ay dowladdu u aragtay in ay saameyn taban ay ku yeelanayaan amniga iyo dhaqaalaha deegaanada Puntland. Nuxurka wareegtada madaxweynaha. Wareegtada uu soo saaray Madaxweyne Deni oo lagu socodsiiyey dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso ayaa lagu caddeeyey in laga bilaabo 19-ka Febraayo oo shalayto ahayde aan la ogolaan doonin in ajnabi sharci la-aana ay soo galaan gudaha Puntland. Qodobada ugu muhiimsan ee amarkaasi lagu xusay waxaa ka mid ah joojinta soo gelidda ajaaniibta aan haysan sharciga dalkugalka. Laga bilaabo 19-ka bisha labaad sanadka 2025 oo shalay ahayd, ma jiro qof ajnabi ah oo aan sharci haysan oo loo ogolaan doono inuu soo galo deegaanada Puntland. Waajibaadka hay-adaha dowladda. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ay arrintani khusayso, sida laamaha amniga, wasaaradaha iyo hay-adaha socdaalka, ayaa la faray in tallaabo deg dega ay ka qaadaan hirgelinta amarkaasi. Ka hortagga soo galootiga sharci darrada ah. Ciidamada ammaanka iyo laamaha socdaalka waxaa la faray in ay si joogto ah ay u fuliyaan howlgallo lagu xakameynayo dadkii sharci darrada ku soo gelaya ama ku jooga gudaha Puntland. Wejiga labaad ee tarxiilka ajaaniibta sharci darrada ah. Go-aankan cusub waxa uu la xiriira tallaabo horey loo qaaday oo ku saabsan tarxiilka ajaaniibta sharci la-aanta ku jooga Puntland, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Bari, Ganshaale Xabiib Gorod Shire. Puntland waxay bilaabaysaa wejiga labaad ee tarxiilidda ajaaniibta aan sharciga haysan. Tani waxay si gaar ah ay u saameyneysaa dad badan oo kasoo jeeda dalalka deriska ah, gaar ahaana dadka Itoobiyaanka ah oo intooda badan u yimaada shaqo raadis ama ganacsi yaryar. Sidoo kale waxay Itoobiyaanku Puntland u yimaadaan in ay uga tahriibaan dalalka deriska la ah sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dadka Carabta ah, kuwaasi oo qaarkood ay si sharci darro ah ay uga ganacsadaan deegaanada Puntland. Booliska Puntland ayaa horey u sameeyey howlgallo lagu qabqabtay dad ajaaniib ah oo aan haysan sharciyo sax ah, kuwaasoo dib loogu celiyey dalkoodii. Sababaha loo soo saaray amarkan. Inkastoo dowladda Puntland aysan si rasmiya u faahfaahin sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya amarkan, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo suurtagal ah in ay saldhig u yihiin go-aankan. 1, xoojinta amniga Puntland. Puntland waxa ay dhowaan xoojisay dadaalada ay ku sugayso amnigeeda, waxaana dhici karta in laamaha ammaanku ay ogaadeen in ajaaniib badan oo aan sharci haysan ay khatar ku yihiin xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaa suurtagal ah in qaar ka mid ah dadka ajaaniibta ay ku leg leeyihiin dembiyo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, ganacsiga sharci darrada ah iyo khataraha argagixisada. Xakamaynta socdaalka sharci darrada ah. Puntland waa marin muhiim ah oo ay adeegsadaan tahriibayaal u socda Yurub iyo dalalka Khaliijka. Amarkan waxa uu noqon karaa mid lagu xakameynayo dadka sharci darrada ah ee maraya ama sii joogaya Puntland. Dowladda Puntland waxay dooneysaa inay xaqiijiso in dadka soo gelaya ay haystaan sharci sax ah ee oggolaanaya joogitaankooda ama soo gelidooda. Dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo shaqo la-aanta. Puntland waxaa ku sii kordhaya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka ee la xiriira shaqo la-aanta.
Taasoo ay eedeynayaan in ay sabab u tahay ajaaniibta sida sharci darrada ah uga shaqaysta gudaha Puntland. Waxaa dhici karta in ganacsatada maxalliga ah iyo dadka deegaanku ay cadaadis saareen dowladda si ay u xakamayso dadka ajaaniibta ee tartanka adag la gelaya shaqooyinka iyo ganacsiga. Dhaqangelinta siyaasadda xuduudaha iyo socdaalka Puntland. Puntland waxay raadinaysaa in ay nidaamiso habka socdaalka iyo ka hortagga dadka sida sharci darrada ah ku soo gelaya. Waxaa suurtagal ah in Puntland ay qorsheynayso la shaqeynta hay'adaha caalamiga ah si loo xoojiyo nidaamka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Haddaba, saameynta go'aankan maxay noqon kartaa? Go'aankan uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yeelan karaa saameyn dhowr ah oo kala duwan. 1. Saameynta dadka ajaaniibta ah. Dad badan oo ajnabi ah oo aan haysan sharci sax ah ayaa la filayaa in ay la kulmaan dhibaatooyin sida tarxiil ama xabsi. Dadka Itoobiyaanka iyo Carabta ee sida sharci darrada ah ku jooga Puntland ayaa laga yaabaa in ay bilaabaan qorshe ay kaga baxayaan deegaanada Puntland. 2. Saameynta laamaha amniga. Ciidamada booliska iyo laamaha socdaalka ayaa la filayaa in ay kordhiyaan howlgallada lagu sugayo dadka ajaaniibta ah, taasoo u baahan kormeer dheeraad ah iyo dadaal badan. 3. Saameynta xiriirka Puntland iyo dalalka deriska ah. Go'aankani wuxuu saameyn ku yeelan karaa xiriirka Puntland iyo dalalka deriska, gaar ahaana Itoobiya. Waxaa dhici karta in Itoobiya ay jawaab ka bixiso go'aankan haddii uu saameeyo dad badan oo Itoobiyaan ah. Ugu dambeyntii, go'aankan uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee joojinta ajaaniibta sharci la'aanta ah waa tallaabo muujinaysa sida Puntland ay u dooneyso in ay xakamayso socdaalka sharci darrada ah iyo amniga deegaanadeeda. Waxa uu saameyn ku yeelan doonaa ajaaniibta ku sugan Puntland, hay'adaha dowladda iyo guud ahaan bulshada Puntland. Waxaa la sugayaa in dowladda Puntland ay hirgeliso qorshayaal cad oo lagu xaqiijinayo in go'aankaasi uu si saxa u fulayo, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadka iyo xiriirka Puntland ee dalalka kale. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in ay dowladdu caddayso wax ka beddelka nidaamka socdaalka si loo hubiyo in dadka sharciyeysan ay si fudud ay u heli karaan ruqsadaha joogitaanka deegaanada Puntland. Dowladda Puntland, gaar ahaana Bangiga Dhexe ee Puntland, ayaa soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo lagu shaaciyey in dib loo fasaxay isticmaalka lacagta 50-ka doolar ah. Lacagtan ayaa muddo ka badan 4 sano laga joojiyey isticmaalkeeda Puntland kadib markii la arkay in suuqa ay soo gashay lacag been abuur ah oo ay sababtay in laga shakiyo guud ahaan lacagtaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in lacagta 50-ka doolar ah si rasmi ah loo fasaxay, iyadoo aan wax shuruud gaar ah lagu xiri doonin marka laga reebo habraacyada caadiga ah ee lagu marsiiyo lacagaha kale sida 100-ka doolar, 20-ka doolar, 10-ka doolar iyo weliba 5-ta doolar. Haddaba, maxay tahay sababta loo joojiyey isticmaalka lacagtan 50-ka doolar ah? Sanadkii 2021-kii, dowladda Puntland ayaa mamnuucday isticmaalka lacagta 50-ka doolar ah sababo la xiriira faafidda lacag been abuura oo la mid ah lacagtaasi. Shacabka, ganacsatada iyo weliba shirkadaha xawaaladaha ayaa dareemay cabsi iyo kalsooni darro, taasoo keentay in lacagtaasi laga joojiyo adeegsigeeda caadiga deegaanada Puntland. Mamnuucidda lacagta 50-ka doolar ah waxay keentay in ganacsatadu ay door bidaan isticmaalka noocyada kale ee lacagaha doolarka ah sida 100-ka doolar iyo 20-ka doolar. Dib u fasixidda lacagtan iyo saameynta ay leedahay. Go'aanka dib loogu fasaxayo isticmaalka lacagta 50-ka doolar ah ayaa la sheegay in uu yahay mid ka turjumaya xaqiiqada suuqa iyo baahida loo qabo isticmaalka lacagaha kala duwan ee doolarka. Saameynta uu go'aankani yeelan karo waxaa ka mid ah: 1. Dib u soo celinta kalsoonida ganacsatada. Ganacsatada Puntland ayaa mar kale heli doonaa xorriyadda dheeraada oo ay ku isticmaali karaan lacagta 50-ka doolar ah si ay u fududaato ganacsigoodu. 2. Xasilinta suuqa sarifka lacagaha. Marka lacagta noocan ah ay shaqeyso, waxaa laga yaabaa in sicirka sarifku uu noqdo mid degan, maadaama ay jirto baahi sare oo loo qabo lacago kala duwan ee doolarka. 3. Horumarinta dhaqaalaha gudaha. Waxaa la filayaa In sicir bararka badeecadaha qaar uu hoos u dhaco, maadaama lacagta 50-ka doolar ah la aqbali doono, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lacagaha wax kala beddelashada loo isticmaali jiray ay noqdaan kuwo kala duwan. Amar ku socda bangiga, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta. Bangiga Dhexe ee Puntland ayaa faray dhammaan bangiyada in ay si caadi ah ula macaamilaan lacagta 50-ka doolar ah, iyagoona u aqbalaya si la mid ah lacagaha kale. Xawaaladaha inay aqbalaan lacagta 50-ka doolar ah iyagoo raacaya nidaamka xeerarka maaliyadeed ee Puntland. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha elektarooniga ah sida Sahalka iyo e-Dahabka ayaa lagu wargeliyey in ay aqbalaan lacagta 50-ka doolar ah. Ganacsatada waxaa si toos ah loogu wargeliyey in lacagtan 50-ka doolar ah u aqbalaan si la mid ah lacagaha kale ee doolarka ah. Ka hortagga lacagaha been abuurka. Si looga hortago dhibaatooyinka kale ee la xiriira lacagaha faalisada ah, Bangiga Dhexe ee Puntland waxa uu ka dalbaday dhammaan hay'adaha maaliyadeed iyo shirkadaha in ay haddii ay qabtaan lacag looga shakisan yahay been abuur si degdeg ah ugu soo gudbiyaan Bangiga Dhexe, la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo baaro loona ogaado xilliyada uu suuqa soo galo lacagta been abuurka ah. Wacyigelin loo sameeyo bulshada si ay u bartaan sida loo kala saaro lacagta saxda ah iyo tan been abuurka ah. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo dib loogu fasaxayo isticmaalka lacagta 50-ka doolar ah, taasoo horey loo mamnuucay sababo la xiriira lacagaha faalisada ah. Go'aankan waxa uu faa'iido weyn u leeyahay dhaqaalaha Puntland, maadaama uu faa'iideynayo ganacsiga, xasiloonida suuqyada, isla markaana sare u qaadayo kalsoonida bulshada ee nidaamka maaliyadeed. Waxaa la filayaa in bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatada ay si buuxda u raacaan go'aankan, halka Bangiga Dhexe uu si dhow ula socon doono dhaqdhaqaaqa lacageed si looga hortago khatarta lacagaha been abuurka ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowlad Goboleedka Puntland ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay joojinta aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka lagu keeno ilaa amar dambe. Go'aankan oo la ogeysiiyey dhammaan mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka Puntland ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada ee Puntland, maadaama uu saameynayo nidaamka dhaqanka iyo hogaaminta bulshada reer Puntland. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa faraysa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland inaysan aqoonsan karin nabadoon cusub ama mid lagu bedelayo nabadoon hore. Ujeedada iyo macnaha go'aankaasi ayaa ah, inkastoo wasaaraddu aysan faahfaahin u caddayn sababta rasmiga ah ee joojinta aqoonsiga nabadoonnada cusub, haddana waxaa jirta dhowr suurtagal ah oo la xiriira sababaha ka dambeyn kara go'aankan. 1. Xakameynta habka magacaabista nabadoonnada. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddu ay dooneyso in la sameeyo nidaam cusub oo lagu maamulo magacaabista iyo aqoonsiga nabadoonnada si looga hortago khilaafka iyo isqabqabsiga ka dhex dhaca bulshada. 2. Dib u eegista doorka nabadoonnada. Puntland waxay marar badan isku dayday in ay xoojiso nidaamka dowladnimada, taasoo laga yaabo inay keenayso in la xadido saameynta dhaqanka iyo hoggaanka dhaqameedka ee bulshada. 3. Khilaafka siyaasadeed. Waxaa jirta suurtagalnimada ah in go'aankani la xiriirayo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka, gaar ahaana marka la eego doorka nabadoonnada ee arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka bulshada. 4. Xasilooni darrada ka jirta gobollada qaar. Wararka qaar ayaa sheegaya in gobollada qaar ay ka jirto muranno la xidhiidha magacaabista nabadoonno cusub, taasoo keeni karta in dowladdu ay muddo kooban hakiso nidaamka aqoonsiga ilaa xal rasmi ah la gaaro. Saameynta go'aankan. Go'aankan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland waxa uu yeelan karaa saameyn ballaaran, gaar ahaana marka laga eego dhinacyada hoos ku xusan oo ay ka mid yihiin: 1. Saameynta nabadoonnada iyo dhaqanka. Nabadoonnada ayaa door muhiima ka qaata xalinta khilaafaadka, arrimaha bulshada iyo xoojinta nabadda. Joojinta aqoonsigoodu waxay dhibaato ku keeni kartaa nidaamka dhaqanka ee Puntland. Waxaa suurtagal ah in bulshada qaar ay ka caroodaan go'aankan, maadaama hoggaanka dhaqameedku uu qeyb muhiima ka yahay nolosha bulshada Puntland. 2.
Saameynta nidaamkan dowladnimada. Haddii dowladda Puntland ay damacsan tahay in ay nidaamyadan ama xadidaan doorka nabadoonnada, waxaa laga yaabaa in arrintani ay dhaliso khilaaf siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mida nabadoonnada hadda jira ay dareemaan cabsi ama walaac ku aadan mustaqbalkooda. 3. Saameynta doorashooyinka iyo siyaasadda Puntland. Nabadoonnada ayaa door weyn ku leh xulista iyo taageeridda musharaxiinta siyaasadda. Sidaa darteed, waxaa suurtagal ah in xukuumadda hadda jirta ay dooneyso in ay xakameyso saameynta nabadoonnada ee doorashooyinka soo socda. Haddii go'aankan uu socdo muddo dheer, waxaa laga yaabaa in la isku dayo in si rasmi ah loogu sameeyo nidaam cusub oo lagu maareynayo doorka nabadoonnada. Su'aalaha la isweydiinayo: go'aankani ma yahay mid rasmi ah oo muddo dheer sii jiri doona, mise waa tallaabo ku meel gaar ah? Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ma la imaan doontaa nidaam cusub oo lagu maamulo nabadoonnada? Go'aankan ma samayn doonaa xasiloonida bulshada iyo nidaamka hogaaminta dhaqanka ee Puntland? Sidee ayay uga falcelin doonaan nabadoonnada iyo bulshada reer Puntland? Ugu dambeyntii, go'aankan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ee lagu joojiyey aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka lagu keenayo waa mid saameyn ku yeelanaya nidaamka bulshada, siyaasadda iyo dhaqanka Puntland. Inkastoo aan weli la caddayn sababta rasmiga ah ee go'aankan, haddana waxaa la filayaa in dowladdu ay faahfaahin ka bixiso ujeeddada arrintan iyo halka ay salka ku hayso. Haddii ay tahay in la sameeyo nidaam cusub oo lagu maareynayo nabadoonnada, waa muhiim in dowladdu ay wadatashi rasmi ah la sameyso bulshada iyo hoggaanka dhaqanka si looga fogaado khilaaf cusub. Waxaa la sugayaa in dowladda Puntland ay ka soo saarto sharaxaad dheeraad ah oo la xiriira go'aankan iyo waxaa xigi doona.